Waxaad soo qaadateen 2 maalmood oo ku saabsan siyaasadda qaranka ee ku beegan cashuuraha. Waxaynu ognahay inaynu haddaynu nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aynu joogto ka nahay inaynu mar walba casriyayno sidii aynu salballaadhin ugu samayn lahayn dakhli soo saarka. Hase ahaatee, dakhli soo saarku iskama soo baxay haddaynu shaqaalaheennu ayna la socon siyaasadda inoo degsan, ayna ku shaqaynin nidaamka ay soo dejiyeen maamulka wasaaraddu, ay hadhyo habeen u taagan yihiin inay casriyeeyaan. Casriyeyntu keliya maaha inaynu u hawl fududayno cashuur bixiyaha, waxaa la socota inaynu u hawl fududayno shaqaalaheenna siday shaqadoodii si fiican u gudan lahaayeen. Halkan waxaa la qoray siyaasadda qaranka oo loogu talagalay dakhligeena halkaynu gaadhsiin lahayn laga bilaabay sanadkii hore ilaa iyo 2025ka, 2025ka. Buuggan agaasimaha soo saaray iyo dadka la shaqaynayaba dhammaantood waxay saareen awood ay horumar ku sameeyaan si aynu dakhli soo saarka uga shaqayn lahayn. Hase ahaatee, maanta 2 maalmood baad qaadateen waxbarasho ah. Inta halkan joogta waa in yaroo kooban, waxa weeye agaasimayaashii, agaasime waxeedyadii, maamulihii kala duwanaa, ciidanka ilaalada, guddida garsoorka dacwadaha ka saabsan cashuuraha. Ma la wada joogo, laakiin ininkayni saaran tahay inaad sii gudbisaan, aad sii dedejisaan. Siduu agaasimuhu ii sheegay, sanadkii horeynu dhammaystirnay buuggan, aynu hirgelinay in lagu dhaqmo siyaasaddan. Haddana maanta halkan waxaan u joognaa sidaynu weli u fulin lahayn, aynu u sii daajijin lahayn maamulka. Marka waxaan rajaynayaa inaynu sanadka dambe markaynu dib isu xisaabinayno inaynu wax badan ka bedelnay, waayo waxaa halkan ku qoran inaynu awoodda saarno inaynu dakhliga naga soo galo kastamada aynu dhinac ugu badinno cashuuraha beriga. Taasina waxay keenaysaa dee sabaha dunida ka dhacay oo dhan baa ku tiirsagan maanta ku tiirsannahay dakhliga aynu ka soo saarno kastamada kuma sii soconayso. Dunidana waxaynu doonayna la jaan qaadno nidaamka cashuurta internationalka ama dee caalamka ah. Waxaa lagu tiirsan yahay cashuuraha beriga. Maantana waxaynu maraynaa 20%. Waxaynu u baahanay inaynu gaadhsiino, haddaynan ka dhiginba 80%, 50%. Waxaan yaro wareysanayaa agaasimahan ku idhi, xaggaynu maanta maraynaa? Marna waynu ka fiican nahay oo dee 20% kor baynu dhaafnaa, marna waxaynu dib ugu soo dhacnaa 20 ama wixii ka hooseeya. Laakiin haddaynu shaqadeenna aynu ka midho dhalino, aynu mar walba bolicygaynu samaysanay, nidaamkaynu dejisanay xagga ku saabsan cashuuraha, waxaa inaga go'an inaga inaynu salballaadhin u samayno cashuuraha. Sida keliya ku shaqaynaysana waa inagoo nidaamkaynu dejinnay ku shaqayno. Waan hubaa inaynu gaadhayno wakhti aanan fogeyn sidaynu dakhligeenna cashuuraha beri ku saabsan kor u qaadi karno, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay sidaynu u shaqayno, sidaynu u dhaqangelinno nidaamadaynu soo dejinay, casriyintaynu soo dejinay. Lacag badan baynu ku gelinaa inaynu sistemadayna hagaajino, wax walba u fududayno cashuur bixiyaha. Sidaa daraaddeed waa inaynu inaguna aynu maanta waxaynu ku qaadanay tababarka shalay maantaba aynu awoodda saarnay. Waxaan rajaynaya inaad hoos usii daadejisaan, aynu muddo ka bacdi aynu aragno midho dhalkeedii, aynu ka midho dhalino nidaamkan aynu garwadeenka kana haddaynu nahay Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Marka aad iyo aad baan ku mahad celinayaa intiina maanta halkan joogtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka qaadi doontaan halkan, waxbarashadan aad sii gudbin doontaan. Waana idin mahad celinaya mar labaad.